بسم الله الرحمن الرحيم.
Waalid camal ay dareemayaan.
Waa sax, waa sax.
Ilmaha qofka dhaqaalay maaragtay.
Ha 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 aada u mahadsantihiin, Allah idin barakeeye. Sidii insha Allah soo weynaada. Galaas kalan aadaynaa haddana sida muuqata. Weli waxaan maraynaa oon ku jirnaa waa fasaladii, kana waa fasal kale, arday xoogaa ka waaweyn kuwii hore. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah sayidi, maasha Allah, fiican tahay, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. Ha, oh, okay, sax sax sax, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa social media way isticmaalaan saan u jeedo. Maasha Allah, adna way aragtay. Okay, sax, mar hore way arkay asaga suu sheegaayo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Aha.
Sign language aad u hadlaa, xataa xadiisyo uu TikTok wuxuu ka bixiyaa wacyigelin haa cashiro sign.
Ya asaga, ha, okay.
Asaa ii hadlaya hal mar ama xadiis ama wax uu sign language.
Haye.
أول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله maanta ina ay soo booqataan. Magacaygu waa Cabdiqaadir. Waxaa magacaygu waa Cabdiqaadir, waxaa fasalka toddobaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Okay, faatixada akhriyay.
Suuradda Faatixa oo ku argaysa macallimiin Carab ah oo waxaa arkaysa language ku sharaxaa.
Haye.
Intuu sheegay inay sax tahay inay qalad waxaad soo arkaysaa YouTube.
هذا هو تفسير.
Waaweyn oo fasiraysa waxaa jirta language.
Ha, okay, si fiican, si fiican.
Meesha ay ka fiirsadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax, si fiican, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah. Okay, sax. Gabadha keligeed maxaa meesha loo fariisiiyey? Ha.
Keligeeda fasalka.
Ha, okay, casharay qoranaysaa. Cajiib, okay, cajiib, cajiib, maasha Allah.
Kuwa saa usoo jeeda toddobaad waa, kuwa halka usoo jeedana sideedaad waa.
Soo Mustafa.
Sheekh Maxamed.
Ya sheekhay.
Ciyaalkan waa dadaalaya, maasha Allah. See tahay?
Way hadleen, wayna wacdiyeen, waxay noo akhriyeen faatixada.
Cabaas.
Ah, okay, aad iyo aad, waa sax, waa sax bay sheegeen. Ha, galaaska kagaan aadaynaa. Aad u mahadsan tihiin, mahadsanidin, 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 maasha Allah. Okay, maasha Allah sayidi, maasha Allah, fiican tahay, alxamdulilah. Raali noqo, baan ka dhex galnay.
Si u jecel
Waan ku salaamayaan, adna lagu soo booday, geesa u jeeday.
Aad u jecel yahay.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, ha ha, ya sax.
Jecel yahay, waalid camal ay dareemayaan.
Waa sax, waa sax.
Ilmaha qofka dhaqaalay maaragtay.
Ha ha ha.
Very emotional.
Ha.
Maasha Allah, see tahay?
Si fiican, maasha Allah, maasha Allah.
Waa qalbi fiican yihiin moogta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cajiib wallah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka qalbi fiican maad.
Masha Allah, santihiin, maasha Allah, mahadsanidin. Hay.
Intaan ardayda waa enrollmentiga aan sanadkan sameyn, ardayda cusub aan qabanay intaan waa sanadka iskoolka kusoo biiray. Marka inta ardaydan kale inta soo jeedin fasalka form 1 waa. Marka saa hore u weydeenba fasalka qol kasta waxaa ku jira laba galaas. Fasalkan form 2, form 1ka oo arday waaweyn waxaa kusoo dhex darnay maxay ardaydan way badan yihiin, kuwaan way yar yihiin. Saasay iskugu dhex imaadeen meesha. Marka intaa arday aragteen waa arday sanadkan ku cusubtaa waxbarashadii. Waxaa ku jira arday aan shalay diiwaan gelinay ee waxbarashada galaaska shalay ugu horreysay.
Haye. Sax, marka way cusub yihiin macnaha.
Ardayda sanadkan galaas 1ka loo socdo.
Okay, waa la isku daranaa dabcan. Okay, maasha Allah, aada u mahadsantihiin, Allah idin barakeeye. Sidii insha Allah soo weynaada, soo weynaada idinkoo mucalimiin ah.
Waxaa soo ilmaha markay biyo cabaayaan, wallaahi musqusha inta aadan ay biyo ku soo cabaan. Maxaanu diiday meeshaan inaan tubo u gelino si markay oomaan u soo baxaan biyaha uga cabaan. Laba tubo aa u baahana, mid gabdhaha ay ka cabaan, Wiilasha ay ka cabaan.
Haye, imid wiilasha.
Hadda musqushay galaan, musqusha biyo ku soo cabaayaan.
Meeqaa ku kacaysa marka labadaas tubo?
$200 bis aa ku haysa.
Labadaba.
Labada tubo.
Labada tubada. Xabadii.
Haa, 200 bis.
Hadda anaga hadda bixinaynaa, hadda anaga bixinaynaa. Ha, Haddaan bixinaynaa.
Haddaa la siinaa. Waxaa kaloo, Sheekh Maxamedow, annagaa bixinayna horta labadan tubo.
Waa sax.
Oo gabdhaha iyo wiilasha, waayo annagaa fursad u aragna.
Aad iyo aad.
Dad inaan u sheegno ma u baahnin.
Ma u baahnin, ha.
Qofka Soomaaliga Ya, hal tubo anaa qaatay.
Kuwa annagaa qaadanaya iyo kaa sheekayga. Kuwan annagaa qaad, anna hal tubaan qaatay.
Hal tubana adaa qaadatay. Marka
Kuwa kale adinkaa idinka rabaa iyo wax ziyaadada ah ee iskoolkan baahiyaha ka jira.
Nacam, qofka Soomaaliga, dhalinyarada hataa mararka qaar khayraad ka shaqeynaya ama dadka wanaagga dhiirigelinaya.
Waa sax.
Qofku waxaa fiican inuu asaga bilaabo.
Aad iyo aad.
Wax fudud inaad dad kale u yeerto xitaa.
Waa sax, muhiim.
Adiga laftirkaada qaybaa ka tahay. Samey.
Dabcan, waa wada baahan.
Laba ajaray kuu noqonaya yeeritaanka dadka iyo ficilkaas.
Aad iyo aad.
Midda kale aan rabo dadka inaan u sheego waxaa waaye, iskuulkan waalid kastoo wax dhalay waxa ka socda fursaday u tahay inuu ka qayb qaato. Waayo ilmo ilmahaaga oo kale ah oo baahiyo gaara qabo inaad garab istaagtid wax weyna, xitaa laga caawiyo qalabkii wax ku baranayaan, qofkii kombyuutarka, qofkii taableedyo ka caawin karo, inuu qof walba, xitaa haddii aad taableedyo UK joogta, Maraykan joogto, oo ilmahaaga ay ka maarmeen hadday jiraan, U aruuri, magaalada uga soo aruuri, dadka uga soo aruuri, isku day iskuulka anaa qalabka.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Adresska iyo macnaha waxaan ka wadaa detailskooda halkaanaan soo gelinaynaa, asaan saarayna, halkaanaan soo saarayn detailska, waa ujeedaan.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Marka iskuulka horta wasaaradda ayaa horta hadda maalgelisay oo macnaha ii sheegay dhinaca macallimiinta. Waxaan dhan hadda ayadaa keentay, Ilaahay ha khayr ha ka siiyo. Laakiin iskuulkii qalabka lagu fariisan hayay, qalabkii kale oo ii sheeg oo macnaha aasaasiga ahaa, sida korontada iyo biyaha iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, weli maysan helin. Hadda waa ujeedaa iskuullada fasallada, waa ujeedaa laba laba fasalaa lisugu jiraa. Cariirigaas waxa keenahayna waxaa waaye labada arday oo meesha isla dhiganayso hadda afraad iyo shanaad oo kale camal meelay iskula jiraan. Afraad iyo shanaad markay meel iskula jiraan, ninka xisadda shanaadka la siinaya xisadda afraadu ku mashquula. Marka taasna dhibka waxaa keenaya haddii hal fasal bes ah ay heli lahaayeen, arday walbaba, fasal walbaba uu heli lahaa hal qol oo asaga u go'an, aqoonta maanta sida ay yihiin kama ahaadeen, waxyaaba badana kor u kici lahaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan idinka codsanaynaa, maadaama culammadanada aad tihiin oo dadkanagii iyo dalkanagii waxay hadda maanta wax hoggaan idinka u ah, indhihiina u ah, waxaan idinka codsanaynaa dadkaas maqalka la oon annaga hadda aan u gurmano.
Maasha Allah.
Aniga hadda ninka lahado Muuse Cusmaan Maxamed Nuur, guddoomiyihii waa kana, xogiyihii guuda ururka dhagoolada qaranka waa xogayaha guudna waa kaas. Muuse waay, Muuse Xasan Axmed, anigana afhayeenkii iyo turjubaankii wixii oo dhan aan isku ahay iyo isku xidhaha wasaaradda iyo ahaa ii sheeg iyo dadka maqalka la.
Aad iyo aad.
Marka waxaan idinka rabnaa, walaalayaalow, sidaad noogu soo gurmateen Ilaahay hada kugu soo gurmado, dambiga dambigaartiina Allaha dhaafo. Dadkaana dad maanta wax loo qabto baahi badan qaba waa in macnaha wax loo qabto, dadkaana kor laga yeelo, sida dadka oo dhagaha maqalka faxda ah. Maqalka fax haddii la dhaho waa dadka aniga adigoo kale camal macnaha maqalka qaba.
Waa sax.
Dadka dhagoolada waa dadka maanta Ilaahay uu yidhi ha loo gargaaro, ha la caawiyo uu yidhi waa.
Waa sax.
Marka waa mahadsantihiin, khayr laashay booqashadiinana aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, maadaama anuu hadda sign language-kan kusii yara darahayaay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay sida aad noo soo booqateen, waana ku mahadsantihiin. Aas-aasiga oo iskuulka sida kuraasta, korontada, biyaha, waxaasoo dhan hal xabo annaga wax naga saacida ma laha. Inta wasaaradda waxay keentay keliya waxaa waaye, khayr Allah siiye, macallimiinta iyo maamulkii, laakiin inta kala hayso kursiyow, korontow, biyow, koronta hadday halaado annaga noo taallaa, wax walba day habaysma annaga noo waxaysan yihiin. Marka waxaan idinka rabaa idinkana waana ku mahadsantihiin tubooyinka aad qaadateenna, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Ilaa waa qudurduruuri maalinta markay biyo u baahdaan musqushay ka soo cabaayaan, musqusha inay ka soo cabaanna xaq ma aha.
Waa sax.
Adoo kalea ilaa joogo iyo nin adigoo kale mid ah iyo dad adiga muxsiniin oo adoo kale mid ahaa jooga oo wadaadda ah.
Aad iyo aad. Waa sax.
Ma fahamta? Maanta inay musqusha biyo ka cabaan, labadan tuba maanta markaad qaadataan ajri xasanad intee la egaad ka helaysaan.
Aad iyo aad.
Waalidkiina u niyooda, idinka isu niyooda, awlaaddiina u niyooda, waalidiintiina, waalidkii abkiina agoxiisa u wada niyooda.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Allahna idin barkeeyo insha Allah, waan idinkaga mahad celinayna sida aad noo soo booqateen, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Baaraka Allah fiikum. Wacalaykum salaam.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo faan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeliya dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahina waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.